Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaamu sheikhu lislaam Ibnu Teymiyata raximah llah: huma rusuluhu saadiquuna musadaquun, bikhilaafi aladiina kuwii baa khilaafsan, yaquuluuna odhanaya caleyhi alle korkii maa laa yaclamuun, waxaanay garanay. Rusushu waxaa weye waa saadiquun oo musadaquun fima yaquuluun. Wixii intaa ka soo haray hadde waa dad ku hadlaya maxay waxaanay garanay. Waxa rususha khilaafsan cidda sheegaysaahi waa cid garanaysa maxay ku hadlaysa waxaanay garanay. Marka waxaa la rabaa qofka, waxaa laga doonayaa inuu nabadgeliyo waxaa ku qoran kitaabka Ilaahi subxana wa tacala iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Alimaam Shaafici raximah llahu tacala waa isaga yihi: aamantu billahi wa bima jaa can illahi calaa muraadi illah, wa aamantu rasuula allah wa bima jaa can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam calaa muraadi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Qaala walihaada, sidaa darteed, qaala wuxuu yihi subxaanahu watacaala: subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Walihaada, sidaa darteed oo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala loo sugo waxuu asagu naftiisa u sugay, waayo asaga naftiisa u cilmi badan. Huma waxaa ku xiga rusushiisa, markaa kadib ayaa dadka ugu cilmi badan. Kuwa rususha khilaafsan warkoodana waa maxay? Inaan loo aabayeelin. Alla wuxuu yihi: subxaana rabbika, rabbigaabaa ceeb ka nasahan. Subxaana rabbika, rabbigaabaa ceeb ka nasahan. Rabbilcizati, cizada, awoodda iyo qalabada, halabada, quwada iyo halabada, adkaanshaha u saaxiibka ahaa, rabbigii lahaa ahaa. Camaa yasifuuna, waxay Alla ku tilmaamayaan buu ka nasahan yahay, daalimuunta ay ku tilmaamayaan. Wasalaamu, nabadgelyo, cala almursaliina, rususha korkooda ha ahaato. Walxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Fasabaxa, waa nasahay, nafsahu, naftiisa wuxuu ka nasahay, subxaanah, camaa waxa wasafa bihi ay ku tilmaameen almukhaalifuuna, kuwa khilaafsan lirusul. Wasallama, waa salaamay, waa nabadgeliyey, cala almursaliin lisalaamati maa qaaluuhu, waxay yidhaahdeen rusushu ku qowleen baa ka nabadgalay, min annaqsi, nuqsaan, iyo walcaybi, ceeb. Wuxuu isugu keenay aayadda Alle subxaana wa tacaala maxay? Inuu horta naftiisa nasaho oo kuwa rususha khilaafsan waxay ku tilmaameen uu ka nasaho, oo saaxiibe iyo walad iyo waxay u tiiliyeen iyo baahi iyo faqri ay u tiiliyeen inuu naftiisa ka nasaho subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala rusushana salaam wuu sallamay, salaamun cala almursaliin, sababtoo ah rusushu waxay ku hadleen wixii saxda ahaa weeye, waa wax nuqsaan iyo ceeb intaba ka fog wey. Walihaada, sidaa darteed, qaala wuxuu yihi subxaanah, ceeb ka fogaaye, watacaala, sarreeyey, subxaana rabbika, rabbigaabaa nasahan buu yidhi. Subxaana macnaheedu waxa weeye tanziihan lilaahi can kuli naqsin wa cayb, tanziihan lilaahi can kuli naqsin wa cayb. Ilahay waxaan ka nasahayaa weeye nuqsaan kasta iyo ceeb kasta. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: altasbiixu tanziihu llaahi can kuli suu, altasbiixu tanziihu llaahi can kuli suu. Tasbiixdu waa in Ilaahay laga nasaho xumaan kasta. Allihii rabilcizati, cizada rabbigeeda ahaa. Alcizatu alquwatu walghalaba, alquwatu walghalabatu, quwada xooga weeye iyo halabada, adkaanshaha. Rabbihii qaalibka ahaa, casiiska ahaa, halabada iyo awoodda ayuu asagu lahaa iyo quwada iyo xoogga. Camaa shay buu ka nasahan yahay yasifuuna ay ku tilmaamayaan ahlu baatilku. Wasalaamu, nabadgelyo, cala almursaliina, mursaliinta, rususha korkooda ha ahaato kuwii lasoo diray. Walxamdu, mahad, Lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay mahad dhammaanteed, rabbilcaalamiina, caalamiinta allihii, rabbilcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigood ahaa. Rabu huwa alkhaaliq alraasiq almaalik almudabir. Rabu huwa alkhaaliqu almaaliku alraasiqu almudabir. Lagumana idlaaqi karo cidaan Allah ahayn arabu idlaaqan, ilaa in la idaafeeyo mooye. Hadii la idaafeeyo dee waa lagu idaafeyn karaa, bimacna sayid buu noqonaya ama bimacna almaalik buu noqonaya, sida rab daar, rab daar ay maaliku daar wa rab daaba saawe. Ama alcaalamuun falcaalamu huwa kulu ma siwa Allahi subxaanahu watacaala weeye baa lagu idlaaqaa waay. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala aayadda tafsiirkeeda wuxuu ku leeyahay: walama kana atasbiixu yatadamanu altanziiha waltabri'ata min annaqsi bidalaalati almutaabaqa wayastalzimu ihbaata alkamaali, kama ana alxamda yadulu cala ihbaati sifaati alkamaali mutaabaqatan wayastalzimu altanziiha can الnaqsi, qarana baynahuma fi hada almawdici wa fi mawaadica kathiira min alqur'an. Walihada qaal subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun. Intaha. Wuxuu leey Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala: walama kana atasbiixu, tasbiixdu markay ahaatay tasbiix subxaana Allah, yatadamanu midii wadata dalaaladu, so dalaalaadku dalaalat lmutaabaqa iyo dalaalat tadamun iyo dalaalat iltizaam ma so saddexdaas ma. Marka tasbiixdu waxay wadataa atanziih, nasiihid Ilahay la nasahayo, watabri'a laga baryeelo, min annaqsi bidalaalati mutaabaqa kugu tusta. Mutaabaqadeedu waxa weeye waa atanziih watabri'a min annaqs, dalaalat almutaabaqa kugu tusaysa. Mar haddii ceeb oo dhan Ilaahay laga fogeeyey, macnaheedu waxa weye maxaa ka dhalan, maxay ka laazimayay? Inuu kaamil yahay. Walama kaana tasbiixu yatadamanu mid wata markuu noqday atanziiha watabri'ata ka beryeelad min annaqsi bidalaalati almutaabaqati uu kugu tusay mutaabaqada. Maca dalaalat almutaabaqa subxaana waxay kugu tusaysaa alle inuu ka nasahan yahay can kuli caybin wa naqsin. Wayastalzimu dalaalata luzuumna wuxuu kugu tusayaa ihbaat alkamaal. Mar haddii la wax ceeba alle subxana wa tacaala ma leh, waxaa ka laazimaysa inuu yahay maxay? Kaamil. Kama ana alxamda, sida xamdigu, yadulu uu kutusayo calaa ihbaati sifaati alkamaal, sifaatka dhamaystiran buu kugu tusayaa mutaabaqatan. Walxamdu dalaalat almutaabaqa waxay kugu tusaysaa sifaat alkamaal. Ya yastalzim wayastalzimu waxaanu dalaalatu luzuum kugu tusayaa atanziih can innaqsi. Marka subxaanadu waxay kutusaysaa atanziih can innaqsi bay mutaabaqa kugu tusaysaa, dalaalat luzuumna waxay kugu tusaysaa kamaal. Xamdiguna dalaalat almutaabaqa wuxuu kugu tusayaa kamaal, dalaalat aliltizaamna wuxuu kugu tusayaa atanziih. Sidaa darteed buu wuxuu yihi marka shiikhu Ibnu Kathiir: qarana baynahuma fi hada almawdic, meeshan waa isugu keenay, wa fii mawaadica kathiira min alqur'aan, iyo meelo badan oo qur-aanka ka mid a saas baa iyo tasbiixyada iyo waxaad arkaysaa tasbiixda iyo xamdigu waa maxay? Way wada socdaan. Walihada qaala subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Fasabaxa, waa nasahay, nafsahu, naftiisa wuxuu ka nasahay eebbaweyne, camaa waxa wasafahu ay ku sifaynayaan bihi maaga almukhaalifuuna lirusul, kuwa rususha khilaafsan. Wax kastoo Ilaahay ay ku sheegeen alle waa ka nasahan yahay. Wasalama, waa salaamay, cala almursaliin, mursaliintana waa salaamay, lisalaamati maa qaaluuhu, waxay yidhaahdeen baa nabad gashan oo min annaqsi walcayb uu ka nabadgashay. Wa huwa eebbaweyne subxaanahu qad jamaca, wuxuu aruuriyey, fiimaa wasafa, wuxuu tilmaamay, wasamaa bihi nafsahu, naftiisa uu ku tilmaamay, bayna anafyi walihbaat. Labadaasuu isugu keena alle subxana wa tacaala. Wuxuu naftiisa ku tilmaamay waa maxay? Nafyi iyo ihbaat buu isugu keenaa.
Xataa tawxiidka arkaantiisu waa annafyi walithbaat, laa ilaaha ila Allah. Marka Alle subxaana wa tacaala waxna waa isu sugay tilmaamo, waxna waa u diiday. Wa huwa eebaweyne subxaanahu nasahnaayo, ceeb ka fogaaye, qad jamaca waa isu keena fiimaa wixii wasafa uu tilmaamay, samaa uu magacaabay bihi nafsahu bayna annafyi walithbaat buu isugu keena. Falaa cuduula leexasho uma sugna liahli sunnati waljamaaca, ahlu sunnati waljamaaca leexasho uguma sugna camaa jaa'at bihi lmursaluuna, rusushu waxay la yimaadeen inay ka leexdaan suurtagal maaha, ma ka leexan karaan rusushu waxay la yimaadeen. Sidaa darteed Shekhu Islam Ibn Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: faahlu sunnati waljamaaca, faahlu sunnati waljamaaca, ahlu sunnati waljamaaca mutabicuuna waxay raacsan yihiin limuxamadin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa wagayrihim min rusul illah. Nabi Maxamed bay raacsan yihiin, Nebi Ibraahim bay raacsan yihiin, Nabi Muuse raacsan yihiin, Nebi Ciise raacsan yihiin, rususha Ilahay soo dirsaday bay raacsan yihiin. Wa atbaacu rusul, ahlu sunnati waljamaca hum atbaacu rusul, rusushay raacsan yihiin. Waaya yuthbituuna waxay sugayaan maa ahbatahu, maa ahbatuuhu waxay sugeen rususha oo min takliim illaahi, alle inuu la hadlay ah, wa maxabatihi jacaylkiisa, wa raxmatihi naxariistiisa, wa saa'iri maa lahu min alasmaa'i wasifaat, asmaada iyo sifaatku alla leeyahay o dhan bay sugayaan. Wayunazihuunahu waxay ka nasahayaan can mushaabahati alajsaadi, jirka inuu ekaado, alatii laa ruuxa fiiha, aan ruuxda lahayn, iyo midda ruuxda leh midna alle subxana wa tacaala uma eka, bini aadamka iyo makhluuqa uma eka. Qaala falaa cuduula leexasha uma sugna liahli sunnati waljamaacati cama jaa'at bihi mursaluuna, rusushu waxay la yimaadeen. Fainahu eebaweyne asiraatu, fainahu wadadaadhe, fainahu dariiqaas ay ahlu sunnati qaadeen asiraatu wadada weeye almustaqiimu toosnayd, siraatu aladiina kuwii wadadoodii weeye ancama allaahu calayhim alla uu nicmeeyey, ancama allaahu alla uu nicmeeyey calayhim korkooda, oo min annabiyiina ambiye ah, waasidiiqiina rusul sidiiqiin ah, washuhadaai shuhadaa iyo wasaalixiina saalixiin. Alla subxaana wa tacaala dee wadadaasu inoo daray: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili, waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh baa lali wataa wadaday toosneed qaada, walaa tattabicu subul, wadiiqooyinka yaryar ha qaadinina, fatafaraqa bikum can sabiilihi, waxay idinka kala qaybsanaysaa oo idinkala kala tegeysaa waddada weyneyda Ilaahay subxana wa tacala. Marka qofba waddo gaara qaado, tafaruq baa dhacay, waa qaybsamaysaan. Marka dee waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa ba Alle subxana wa tacala leey. Qofka Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca, qofka Ilaahay ateecayna waa qofka Ilahay hadalkiisa si u yiri u daynaya oo rumaynaya Alle subxana wa tacala waxa uu inoo sheegay, rasuulkiisa ateeca oo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam noo sheegayna qaadanayo. Waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allah, kuwaasi waxay macooda noqonayaan marka aakhire la tago kuwii Ilaahay uu nicmeeyey. Ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, oyayin kuwaasi min annabiyiin waambiya waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin. Fainahu wadadaas aysan leexanayn rusushu waxay la timid. Ilaa wuxuu yidhi: falaa cuduula leexasha uma sugna liahli sunnati waljamaca camaa shay ka leexan mayaan jaa'at bihi almursaluun. Fainahu shaygaas rusushu ay la timid asiraadu wadadii way almustaqiim ee naloo diray inaan qaadno, nalana amray inaan salaada ku ducaysano, waa naloo diray inaan qaadno. Alla wuxuu leey: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, salaadana inaan ku ducaysano, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Siraatu aladiina kuwii wadadoodii weeye ancama allahu calayhim oo min annabiyiina waasidiiqiina, ambiyada iyo rususha ah, waasidiiqiina rumayn badanayaasha, washuhadaai jidka Ilahay kuwa ku shahiiday, wasaalixiina almuqaaduuna liamri illaah, kuwa amarka Ilahi subxana wa tacala u hogaansama. Maxaa la yidhaahdaa? Attaarikuuna linahyihi asaalixuun baa la yidhahda. Kuwa amarka Ilaahay qaata nahyigiisana ka hara maxaa la yidhahdaa? Asaalixuun yaa la yidhahda. Waxasuna ulaa'ika rafiiqaa, kuwaasi waxa weeye ayaa wanaagsan, saaxiibtinimada ku wanaagsan weeye rafiiqa. Qaala waqad dakhala fi hadi ljumlati, saamiyudin celinya ayah soo saaysan kuma xijin. Qaala waqad dakhala waxaa soo galay fi hadi ljumlati, jumladan waxaa soo gelaya maa wasafa bihi nafsahu, naftiisa wuxuu ku tilmaamay fi suurati Alikhlaas.
Suuraddan waxaa la yidhaha Suurat Likhlaas, waxaana loogu bixiyey waa suurat Qul huwa Allahu axad. Suurat Likhlaas waxaa loogu bixiyey litajriidiha atawxiida min shawaa'ib ashirki walwathaniya. Towxiidkii bay waxay ka dhartirtay waxyaalihii ku dhegi, shirkigii ku dhegi lahaa ama wathaniyadii ku dhegi lahaa, bannaankay soo dhigtay. Waa sifat araxmaan, tilmaantii Ilaahi subxana wa tacaala wey. Maa wasafa bihi nafsahu, naftiisa wuxuu ku tilmaamay fi suurati Alikhlaas alatii suuraddii tacdilu u dhigantay thulutha alqur'aan, qur'aanka saddex meelood oo meeshi. Tacdil maxay u dhigantaa? Thuluth alqur'aan. Waayo qur'aanku day saddex maqsadoo waaweyn buu wataa. Qur'aanku saddex maqsad oo asaasiya buu ku wareegaa: alawaamiru wannawaahi. Alawaamiru wannawaahi, ifcaluu laa tafcaluu, waaqiimu asalaata waaatu zakaata walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Waa nawaahidii weeye taasina, alawaamiru wannawaahi. Labo, alqisas, qisas alambiyaa wa qisas alumam almaadiya, qisooyinka ambiyada, qisooyinka ummadihii hore tegey. Saddex, altawxiid wamaa yatacallaqu billahi subxaana wa tacaala. Towxiidka iyo waa maxay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tacalluqa, ama waxaas ha noqdaan asmaadiisa ama sifaatkiisa, ama oy sifaatkiisa ay ka mid tahay albaacith almuxyi, aakhira inuu dadka soo noolaynayo, inuu xisaabinayo, wuxuu ku tacalluqa. Saddexaasay ka hadlaysaa. Saddexdaa qaybood buu mixwar buu asaasigaaba ku wareegaya qur-aanku. Mixwar ka mid oo mixwarka ma wixii Ilaahay ku tacalluqo oo sifaat ah bay suuraddu ka hadlaysaa. Marka waa thuluth alqur'aan oo kii ugu muhiimsanaa tawxiidka bay ka hadlaysaa. Marka tacdilu thuluth alqur'aan, saasaa lagu qur'aankii saddex meelood meel bay u dhigan tahay. Yani macaanidii qur'aanka kusoo aroortay iyo axkaamtii uu ka hadlayey saddex marka loo qaybiya meel ka mid ah bay ka hadlaysaa wey. Allatii tacdilu u dhigantay thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex meelooda meesi u dhigantay. Xaythu yaquulu Allahu, alla wuxuu leeyahay: qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul waxaa tiraahdaa, huwa sha'nigu iyo arrinku, Allahu alle axadun wey, waa keligii, fii kuli shay, daatan wa sifaatan wa asmaa'an, wax kasta Ilahi subxana wa tacala waa ku keligii. Daatadiisu laa tushbih daat almakhluuqiin, wa sifaatuhu kadalik wa asmaa'uhu wahaakada. Qul waxaad tidhahdaa, huwa sha'nigu Allaahu alle axadun wey, keligii wey. Allaahu eebbaweyne assamadu waa allaha baahiyaha loola qasdo, baahiyaha loola qasdo laga doonto. Lam yelid wax ma dhalin, walam yuulad lama dhalin, walam yakun ma aha axadun qof kufuwan mid la mida lahu alle. Wax ma dhalin, lama dhalin, axad la midayna ma jiro, axad la midiina ma u jiro. Marka tilmaamaha wey, hadihi sifatu raxmaan subxaana wa tacaala. Allah raxmaanka tilmaantiisa wataa subxaana, huwa alaxad wa huwa asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Xaythu yaquulu, alla wuxuu leeyahay, xaythu makaan yaquulu eebbaweyna leeyahay, qul waxaa tiraahdaa, huwa shanigu iyo arrinka laydinka doonaya inaad rumaysaan Allahu axad, alla waa keligii. Huwadaas marka dambe shanigu wuxuu noqonaya Allahu axad. Shaniga arrinka waa maxay? Waa Allahu axad. Ashanu Allahu axad, arrintu waa Allahu axad. Waxaa layska rabaa in la rumeeyo oo kownkaani laga raba dadka jooga inay aaminaan waa Allahu axadun. Kiristaanku beenalayaal weeye, Yuhuuddu beenalayaal weeye, mushrikiintu beenalayaal weeye kulligood. Waayo qodobka Allahu axad bay been ka sheegayaan. Allahu alle assamadu, assamad, asamad aladi taqsidu ilayhi alkhalaa'iqu bixajaatihim wey, midka khalaa'iqdu ay baahiyahooda ka doontaan. Cikrima wuxuu warinaya can Ibni Cabaasin radia allahu canhu inuu yidhi: macna asamad huwa aladii yasmidu ilayhi alkhalaa'iq, waa midka ay ula qasdaan khalaa'iqdu fii xawaa'ijihim, waxay u baahan yihiin, wa masaa'ilihim, iyo waxay rabaan inay weydiistaan. Waxaa kaloo la yidhaha asamadu asayid aladii kamula fii su'dadih, Waa sayidka sayidnimadiisu ay u dhammaystiran tahay. Lam yalid, wax ma dhalin. Waxay raddi ku tahay nimanka Yuhuudda la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala Cusayr buu dhalay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, Cusayrun ibn Allah bay yidhahdeen. Waxay raddi ku tahay kiristanka. Waxay yidhaahdeen Masiix baa ibn Allah. Waqaalat alyahuudu Cusayrun ibn Allah, waqaalat annasaara almasiixu ibn Allah bay yidhaahdeen. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxay kaloo raddi ku tahay nimanka kiristanka, nimanka mushrikiinta, mushrikiin alcarab. Waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaat Allah, malaa'igtu waxay waa gabdhihii Ilaahay, iyaguna beenaalayaal kala wey. Saddexdoodaba waxay raddi ku ah lam yalid, wax ma dhalin Alle, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun maaha lahu Alle axadun qof kufuwan mid la mid ah. Alkufu huwa almithlu waashabiih, mid la mid oo u eg Alle subxana wa tacaala axadun cidna maaha. Qaala wamaa wasafa bihi nafsahu, wuxuu naftiisa ku tilmaamay baa kutusaya arrinkaa fii acdami aayatin, aayad midda ugu weyn oo min kitaabi. Markaa suuraddan, suurat Qul huwa Allahu axad, annafyi walithbaat bay ku wareegeysa. Alithbaat baa horeeya, Allah inuu axad yahay, samad inuu yahay, waa ithbaat, soo ma? Nafyiguna lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Uma alijmaalu fi nafyi, lam yakun lahu kufuwan axad waa ijmaal, wax lamid Alle subxana wa tacala ma jiraan. Axadun asamadna waa maxay? Waa tafsiil. Ithbaatku waa tafsiil, waana qaacidatu ahli sunnati waljamaca oo ahayd alijmaalu fi الnafyi waltafsiilu fi اlithbaat. Suuraddu markaa nafyi iyo ithbaatkii bay kutusaysa. Sheikhuna waa say kusoo yiri, muxuu kusoo yiri? Sifaatka Ilahi subxana wa tacala maxay ku wareegayaan? Bayna alnafyi walithbaat. Faqad jamaca fima wasafa wasama bihi nafsahu bayna alnafyi walithbaat. Marka suuraddaas waa kutusaysa Ilahay wuxuu isku tilmaamay nafyi ithbaat inay u dhexeeyaan. Wamaa wasafa bihi nafsahu, naftiisa wuxuu ku tilmaamay fii acdami aayatin, aayad midda ugu weyn oo min kitaabihi, kitaabkiisa ah, aayaddiisa kitaabkiisa ugu weyn, xaysu waa aayatulkursiga. Aayat lkursi waa acdamu aayatin fi kitaab illah. Waxaana ku tusaya maa rawaahu alimaamu Muslimu fi saxiixihi can Ubayi bni Kacbin radia allahu canhu. Ubay bni Kacbin xufaadda saxaabada iyo quraacdooda ka mid yaha, culimadooda waaweyn. Ubay bni Kacbin baa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida igu yiri: ayu aayatin fi kitaabi illaahi, ayu aayatin macaka fi kitaab illah acdam? Aayadda aad aayadahaad xifdisan tahay qur-aanka aad Ubay u taqaanid ee kitaabka Ilaahay ka mid ah, aayadda ugu weyn tee wey? Markaasuu Ubay wuxuu ku jawaabay: Allah warasuuluhu aclam. Nabigu waa ugu celceliyey calayhi salaatu wasalaam, ii sheeg aayadda ugu weyn. Markaasuu wuxuu yidhi markii dambe: Aayatulkursiy, aayatulkursiga wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka halkaa laabtiisaaba inta gacanta saa u saaray wuxuu ku yidhi: liyahnika alcilm abalmundir, hanii'an laka bilcilmi wey. Cilmiga hambalyo, cilmiga Ilaahay ku siiyey inaad aayadaha Ilahi subxana wa tacala aad garanaysa, hanii'an laka buu ku yiri. Aayaddan marka soo socota waa acdamu aayatin. Ama acdamu suuratin fi lqur'aani alkariim waa suurat alfaatixa, iyaduna fi saxiixi Albukhaari can Abi Raaficin bay ka sugnaatay, fi saxiixi Albukhaari can Abi Raafic inay tahay waa maxay? Acdamu suuratin fi lqur'aan waa suurat alfaatixa, waa saxiix Albukhaari. Khaarijka saxiixana can Ubay bni Kacbin radia allahu canh ayuu asagana sidoo kale Abalmundir ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya inay tahay suurat alfaatixa acdamu suurati fi lqur'aan alkariim. Xaythu yaquulu, Alla wuxuu leeyahay subxaanahu, xaythu yaquul Allahu, eebbaweyne, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, isaga mooye, alxayu, Allaha nolosha kaamilka iskale wey. Alxayu, nolosha kaamilka, alxay isagaa nool, kamaal alxayaa baa u sugan. Wa kamaalu alxayaati alatii laysa qablahaa cadamun walaa yalxaquhaa fanaa, alatii laysa qablahaa cadamun walaa yalxaquhaa fanaa, waa middaa jiritaan la-aan aysa ka horreyn, dhammaanshan aysa ka daba imaanayn, fanaana ka daba imaanayn. Ilaa kulu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kulu man calayha faan, adduunka waxa dul joogo dhan waa dhammaanaya.
Laakiin Alle subxana wa tacala waa maxay? Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Alxayu Allaha nool weeye xayaatan kaamilatan. Alqayuumu, alqayuum Allaha makhluuqaadkiisa baahidooda u qumaya wey, nafsad ahaantiisa, naftiisa nafsad ahaantiisa gaar ula istaaga wey. Alqayuum waxa weye huwa aladii qaama binafsihi wastaqnaa can jamiici khalqihi, waa midkaa naftiisa gaar ugu istaagay oo ka kaaftoomay jamiica khalqihi, wa khalquhu khalqigiisoo dhanna asaga ay u baahan yihiin oo baahidooda u gudaya, xaajiyaadkooda u gudayay. Isagoo cidna uma baahna, isagana waa maxay? Makhluuqaadkao dhanna waa maxay? Baahidooda buu u fulinay. Hada huwa alqayuum alqaa'imu binafsihi aladii yuqiimu kayrahu. Isaga nafsad ahaantiisa gaar buu u taagan yahay, makhluuqaadkiisana waa maxay? Xaajiyahooda iyo baahiyahooda ayuu u gudaya. Laa ta'khuduhu ma qabato sinatun, lulma ma qabato, walaa nawmun hurdana ma qabato, likamaali qayuumiyatihi, qayuuminimada darteed mana lulmoodo mana hurdoodo. Lahu wuxuu leeyahay baweyna u sugan maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan cir iyo dhul, yani cirarka, wamaa fi lardi dhulalka waxa dhex ku dhex jira bu Alle subxana wa tacala isagaa leh. Man daa waa kee alladii midka yashfacu ergeyn kara cindahu eebbaweyne agti ilaa biidnihi fasixiisa mooye. Yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim wax hortooda ku sugan, wamaa khalfahum wax ka dambeeya, walaa yuxiituuna ma koobi karaan bishayin wax oo min cilmihi cilmiga Allah ah ilaa bimaa shaa wuxuu Alla rabo inuu ogeysiiyo makhluuqiisa mooye. Wasica wuu deeqay, wuu ka ballaartay kursiyuhu kursigiisa asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka. Walaa ya-uuduhu ma cusleeyo, ay laa yukrihuhu ma cusleeyo, walaa yudkhuluhu ma cusleeyo xifduhumaa ilaalintooda cir iyo dhul. Wahuwa alcaliyu Allaha saraynta badan weeye, alcadiimu ee weynanka badan. Aayatulkursigan marka iyaduna waa maxay? Magacyo Ilaahi subxana wa tacaala uu leeyahay bay sugaysaa, sifaatna waa sugaysaa, nafyi ithbaat bayna ku socotaa. Mathalan alxayu, Allahu, Allahu waa ithbaat, huwa almacbuud. Laa ilaaha waa nafyigii, ilaa hu waa ithbaatkii. Alxayu waa ithbaat, alqayuum waa ithbaat, laa taakhuduhu sinatu walaa nawm waa nafyi, wahaakada. Maxaa sifaatkiisa ka mid ah? Magacyadiisa alcaliy alcadiim baa ka mid ah. Marka annafyi walithbaat sidaa bay ku socotaa. Ithbaatkana waa in la ijmaaliyaa, waa in la tafsiiliyaa. Nafyigana waa maxay? Waa in la ijmaaliyaa. Allahu eebbaweyne, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alxayu Allaha xayaatada kaamilada le wey. Alqayuuma Allaha qayuumkaa weeye oo aladii qaama binafsihi nafsad ahaantiisa gaar u taaganoo wastaqnaa can jamiici khalqi khalqigiisoo dhanna ka maarmay, khalqigiisoo dhanna ka maarmay. Laa taakhuduhu ma qabato sinatun lulma ma qabato, walaa nawmun hurda ma qabato. Lahu eebbaweyne wuxuu leeyahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku suganaya, wamaa fi lard. Man daa waa kee aladii midka yashfacu ergeyn kara cindahu agti ilaa biidnihi fasixi mooye. Yaclamu wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim hortooda waxa ku sugan, wamaa khalfahum waxa ka dambeeya. Walaa yuxiituuna ma koobi karaan bishayin wax oo min cilmihi cilmiga Ilahi subxana wa tacaala ka mid ah. Yani xataa waxay yaqaanaan shayga ay yaqaanaan cilmi kuma koobi karaan, cilmi kuma ay koobi karaan ilaa bimaa shaa wuxuu Alla doonaya mooye inuu addoomihiisa baro. Wasica wuu deeqay kursiyuhu asamaawaati waalarda, cir iyo dhulba, cirar iyo dhulalba. Walaa ya-uuduhu, sheekhaa fasriya, laa yukrihuhu walaa yudkhilhu ma cusleeyo wey xifduhumaa ilaalintooda. Wahuwa alcaliyu, wahuwa Alle alcaliyu Allaha saraynta badan weeye. Culuwgaasi alculuw almutlaq weeye min jamiici alwujuuh, dhinac kasta Allah ka sareeya, daatan wa qadran wa qahran. Culuwu daat, daat ahaan wuu sareeya, culuwu sifaat qadarka iyo sifaatka wuu sareeya, culuwu lqahri awood ahaan Alle subxana wa tacala wuu sareeya. Alcadiimu Allaha aad ka weyn weye, laa shay acdama minhu wey, wax Alle ka weyn ma jiro, walaa akbara walaa ajalla, Alle subxana wa tacala id ka weyni nama ay jirto. Walihaada sidaa darteed kaana wuxuu ahaaday man qara'a qofkii akhriya hadi alaaya fii leylatin, habeen qofkii akhriya, lam yazal calayhi korkii kama zuulayo inuu yahay min Allahi Alle xaggii xaafidun min ilaaliya. Walaa yaqrubuhu ma soo dhowaado shaytaanu shaydaan uma soo dhowaado xataa yusbixa ilaa waa beristo. Xadiid Abi Hureyra radia allahu canhu, sadaqaka wahuwa kaduub ay ku jirtay, Ayaa wuxuu ku tusaya qofkii habeenkii akhrista waa adkaarta, adkaar noom wey. Markaa habeenkii seexanaysaa ka tegin, akhriso suuradda, aayaddan Aayatul Kursiy. Habeenkaasoo dhan xaafid min Allahi subxana wa tacala, ilahay xaggii kaaga yimid ayaa ku ilaalinaya, shaydaanna kuusoo dhowaan mayo. Walihaada, sidaa darteed, kaana wuxuu ahaaday man qofkii qara akhriya hadi alaayata fii leylatin, habeen, lam yazal ka zuulimaya caleyhi korkii inuu yahay min Allahi alle xaggii xaafidu min ilaaliya, walaa yaqrabuhu u dhowaan mayo shaytaanu, shaydaanna usoo dhowaan mayo, shaydaannahe uu usoo dhowaan mayo. Ayahay halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma waxamdika.